Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabeelle, Doctor Xasan Cusmaan Cilmi, oo maanta wariyaasha shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeero uu maalmihii ugu dambeeyey ku tegayey seeladaha lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala deegaanada Hirshabeelle, sida caasimada dowladda Hirshabeelle ee Jowhar iyo weliba sidoo kale magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Asigoona sheegay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Hirshabeelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, in wasaaradda ay ka go-an tahay baarista caafimaad qabka xoolaha deegaanada Hirshabeelle, sibuu yiri loo ogaada caafimaadka xoolaha deegaanada Hirshabeelle.
SAAB TV, aada u mahadsantihiin. 12-kii bishaan ayaan safar shaqaa waxaan ku nimid magaalada Beledweyne. Safarkaas shaqada ah waxaa ugu horreeyay oo ku bilaabay marka koowaad shir aan la yeelanayno WFP, annagoo ilaa iyo 12 wasiir ah. Toddoba wasiir ayaa markii dambe magaalada gudaha usoo gashay oo reer Hiiraan ah, si ay shaqooyinkii magaalada kaga aadanaya ay u qabtaan. Waxyaabaha markaan sameynay kadibna waxaan u kuurgalnay shaqooyinkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle wixii kaga aadanaa magaaladan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Waxaan soo booqanay oo aan kasoo dhageysanay talooyin iyo baahiyahooda xoolo dhaqatada iyo dadka suuqleyda ah ee suuqa ka ganacsada. Baahiyahaasaan kasoo dhageysanay. Markii dambena waxaan usoo gudubnay inaan haddana kormeer ku sameyno suuqyada, kawaanada iyo sida tusaale ahaan goobaha caafimaadka ee wasaaradda ay leedahay. Wasaaradda waxay ka kooban tahay qeyb oo public ah oo shaqooyinkii dowladda qabanayo iyo qeyb private oo shaqooyinkii. Qorshooyinka dhow waxaa kamid ah inaan suuqa u helno xoolahan. Waa seylad adduunyada looga kala iibgeeyaa, qaarkood way ka baxaan wadanka, qaarkoodna wadanka ay haa. Waxa aan rabno waa booqashooyinkan iskama sameynayno, waa booqashooyin shaqa. Sideedaba marka la rabo in shaqa la qabtona, waxaa ugu horeeya marka koowaad wax feasibility study wax la dhahaa. Feasibility studygaas waxa waaye in la helo horta meeshaan xaggee ku taallaa, xoolaha imaada xaggee la egyihiin, ma xamili karaa, suuq xamili kara ma jiraa in laga sameeyo maxjar, xoolaha ka dhoofa ilaa intay kala tagaan, movement certificate ma loo baahan yahay. Waxaas faraha badan oo dhan aan rabnaa inaan sameyno. Ma aha keliya booqasho ku ekaan doonto.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.